Kuwa le Yaasiin haddii loo dhiibi waayo Somaliland way dubaysaa, been baa sheegaysaa baan leeyahay. Mid xalaalayna ma taqaanin. Sabixi markaan mujaahid lahayn hala doorto mujaahidka. Dee adeer, maanaan filaynin inuu ku jihaadi doono dhalinyaradii Somaliland ee ku mudaharaaday Hargeysa iyo Burco iyo Ceerka. Marna adeer maanaan filayn Muuse Biixi inuu, maxaanku idhahdaaye, uu sharciga gacanta ku qaadan doono. Marna adeer maanaan filayn inuu Muuse Biixi, maxaanku idhahdaaye, Laascaanood iyo dadka degan gobolka Sool u qaxin doono. Marna maanaan filayn inay qowlaysato argagix, maxaan ku dhahdaayey, afduruubaysaa dhalinyarada Hargeysa oo qollo gelaya oo jirdil ku samaynaya ay dhacayso.
Marka idinkiiyo xukuumadda xisbiga Wadani iyo xukuumadda waxa u garnaqay Cabdirasaaq Khaliif, oo waxa uu Cabdirasaaq sheegay in aanu haba yaraatee fikirka Somaliland aanu aaminsanayn. Marka ma la dhihi karaa xisbiga mucaaradka Wadani isagu waddo bannaan ayaa uu dhex cararay markii uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu shaqo qaranka uu ku maqan yahay waqtiga?
Waxaa loo samaynaya waxaan u wajaha wareeris iyo Muuse in loo sameeyo siduu dictator ku noqon lahaa iyo kaligii talis oo inta yaree ka maqan ee joojinaysa odhanaysa war sidaa sharcigu ma aha ayaa la doonayaa in loo dhammaystiro. Wax suurtogelayana maaha. Waanuna, maxaan ku dhahdaa, ka howlgelaynaa si qof, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, halkaa loo keeno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doonaa xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa kusoo dhaweynayaa mudane xog haye. Waxaynu la soconnaa toddobaadkan sii dhammaanaya gudihiisa waxaa magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey shir nabadeed maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaasi Burco, taas oo lagu heshiisiinayey laba beelood oo oodwadaag ku ah deegaanka Cali Saahid ee hoos timaada gobolka Togdheer. Shirkaasi oo lagu soo afjaray heshiis nabadeyn ah oo ay labadaasi beeloodba wada gaadheen. Bal heshiiskaa lasoo afjaray iyo shirkaa maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Burco see u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah. Adeer, waan ku salaamayaa Yaasirow, adiga iyo bahda MMTV iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh, isaga ayaan u mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhahdaa, runtii halkan isugu keenay inagoo wada caafimaad qabna. Waxaanan inoo rajeynayaa dal ahaan iyo dad ahaanba khayr iyo caafimaad dhammaanteen. Adeer, shirkaas waxa weeye waa war lagu farxo runtii. Waa shir, wuxuu ahaa kulan muhiim u ah iyo shir muhiim u ah, maxaan ku dhaha, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana runtii mudan oo bogaadin iyo mahadnaqba mudan raggii inta muddada dheer, maxaan ku dhahdaa, u joogay halkaas. Dadkan waa dad dhaleeye ah, waa inan iyo abtigii, waa dad aan waxba u kala soconayn. Wax meeshaa ku jira oo aan ahayn foolxumo runtii anigu ma arko. Waxaanan leeyahay labada dhinacba iyo raggii, maxaan ku dhahday, juhdiga badan ku bixiyey, hadday madax dhaqameed yihiin ay ka mid ay hogaaminayeen Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cadde Gude, madax dhaqameedkii ay ka mid ahaayeen cuqaasha faraha badan leh Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa ka yimi iyo Burcaba iyo Saaxilba, iyo run ahaantii xildhibaanadii qiimaha lahaa ee waktiga badan, muddada badan iyaguna joogay ee dhowr iyo tobanka ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo qayb iyaguna ka ahaa darafka dowladda. Waxaa kale oo wakti iyo juhdi xoog u badan geliyey runtii musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labada beeloodba oo hawl weyn ka qaatay sidii shaqaaqadaas loo soo afjari lahaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan isaga iyo tiimkiisiina aan ugu mahadnaqaya.
Marka alxamdulilah, waxa weeye wax lagu farxo weeye arrintaasu inay naga dhammaato. Wixii hadhay ee naashnaashana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay soo dhammaan doonto oo, maxaan ku dhahdaa, iyadana laysku afgaran doono.
Waa gartay. Sidaad, mudane xog haye, la socoto, guud ahaanba waxaa soo dhammaaday howlihii kaadh qaadashada ee ka socday dhammaan gobolada dalka Somaliland, kaas oo maalintii shalay ahayd soo dhammaaday. Bal mar haddiiba ay soo dhammaatay kaadh qaadashadii, xisbiga mucaaradka Waddani muxuu yahay isagu tallaabada xigta ee looga baahan yahay in komishinka doorashooyinku ay qaadaan uu xisbiga Waddani uu doonaya?
Adeer, waxa weeyaan ugu horreyn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waan ku hambalyeynayaa iyo commissionkaba hawshaas sidai u dhammaatay iyo kaadh qaadashadii sida, maxaan ku dhahdaa, looga qayb qaatay gobollada oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye waxaa ka horreysay diiwaangelintii soo dhamaatay, maantana waxaa soo afjarantay kaadh qaadashadii. Waxaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kii 15 gaadhay ilaa kii 100 gaadhay maanta ay sugayaan ay u taagan yihiin waa doorasho madaxtooye. Waxa qura ee loo hayaana waxa weeye sharci qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharci loo hayo, maaha wax qarjajac ah oo Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay wadaan iyo afar kale oo aan aayaha dalka iyo, maxaan ku dhahdaa, wada noolaanshaha danka lahayn ee doonayo uun, maxaan ku dhahdaa, inay Somaliland buuq gasho. Waxa weeye waxa qura sharci loo hayaa. Maxamuud Xaashina uu sheegay maalintii dhaweyd uu MMTV uu ka hadlayey oo uu ku dhaliilayay madaxweynaha. Waxa weeye wuxuu yidhi xataa doorashada inaanu ururada doorashadeeda qabanayn waxaa ku tusaysaa wax xeera oo baarlamanka ka howlgalay iyo meel kale ma jirto. Taas ayaa dhaba. Waxa qura xeer ee dalka u yaalla waxa weeye waa xeer 14 iyo doorashada madaxtooyada oo dhammaystiran. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay commissionka ka sugaysaa iyo, maxaan ku dhahdaa, inay ku dhawaaqaan doorashadii madaxtooyada oo aan waqti badan qaadan.
Waa gartay.
Waynu ku kala badbaadaynaa, wada noolaashaheennaa ku jira, shuruucda ilaalinteennaa ku jirta, waxaa ku jira wixii aanu kusoo caanamaallay oo aan, maxaan ku dhahdaa, ku dhaqan. Haddii la diido doorasha inay dalkan ka dhacdo ama meeraysiga oo, maxaan ku dhahaa, Muuse Biixi wado oo aynu ku sii soconno, wixii ka soo baxa waxa weeye waa waxaan Somaliland mahadin doonin. Waxaana leeyahay waa in laga waantoobaa oo intay waktigan, maxaan ku dhahdaa, dhow yahay shuruucda dalka, maxaan ku dhahdaa, la ixtiraama, laga howlgalaa. Marka dalku doorashu u taagan yahay, dadku kaasaanay sugayaan, kaasaana khasabna ay ku tahay inay dhacdo. Sidaasaan, maxaan ku dhahaa, anigu adeer qabaa, waana midda qurays ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay qabaan.
Mudane xog haye, waxaa jiray dhowaan in uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Bal iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif iyo xaalka waktigan wadanka uu waajahayo, adigu sideed u aragtaa?
Wallahi adeer, sina uma arko, waa wax caadiya. Qof kasta, xil kasta ummaddu way iska casishaa, ilaa madaxweyne kii damiirli wuu iska casilaa markuu meelmaha waxyaabaha qaarkood ay yimaadaan.
Waa gartay.
Cabdirasaaq anigu horena waan uga hadlo, waxaan idhi waxaynu sugaynaa waqti, isagana ka sugaynaa waxa uu damcay iyo waxa uu doonayo. Wixii uu doonayey, wuxuu damacsanaa way soo baxday, wuu iscasilay. Jamhuuriyadda Somalilandna waan ka baxay buu yidhi oo ma aaminsani. Wax meeshaa kusii hadhay oo anigu laga wadwado oo aan ku arkaa ma jirto. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdirasaaqna wuu tegey, Somalilandna way jiraysaa sidaa weligeed u jirtay. Wax weyn oo ku jira adeer ma jiro waan leeyahay. Waana caddeeyey dee warkiisii. Waxa laga sii wada wadana run ahaantii anigu ma arko oo, maxaan ku dhahdaa, arrintaas de arrin dhammaatay weeye. Waxa ku xigaa waa wixii ciddii bedeli lahayd iyo sidii looga howlgeli lahaa.
Okay, waay mudane xog haye, iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif marka laga yimaado, waktigii xisbiga mucaaradka Wadani waxaa baraha bulshada iyo hadallo badan oo suuqa u galay ay yihiin in Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ay ku tilmaameen nin u maqan qaranka Somaliland, qarankii Somalilandna shaqo uu qaranku leeyahay ugu maqan, halkay xukuumaddu iyadu ay warbaahinta ka sheegtay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay shaksi qaran dumis ah kana soo horjeedo qarannimada Somaliland. Marka idinkii iyo xukuumadda xisbiga Wadani iyo xukuumadda waxa u garnaqay Cabdirasaaq Khaliif Oo waxa uu Cabdirasaaq sheegay in aanu haba yaraatee fikirka Somaliland aanu aaminsanayn. Marka ma la dhihi karaa xisbiga mucaaradka Wadani isagu waddo bannaan ayaa uu dhex cararay markii uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu shaqo qaranka uu ku maqan yahay waktigaa?
Waxaad ka hadlaysaa waxa weeye, ama hadalkaad soo qaadanaysaa waxa weeye, waa hadal aan saliya raatoona lahayn, ina Bixiyo gruubkiisu ay xisbiga Waddani marmariyaan oo aan ka duwanayn hadalladii xanafta lahaa iyo foolxumada ahaa iyo cunfiga lahaa ee ah Soomaaliya Soomaali weyn bay ku socdaan iyo sheekadan iyo caynkan oo Somalilandna ay ka daaday yakyaqsina ay u aragto. Waxa weeye adeer, Cabdirisaaq Khaliif shaquu ku maqnaa, madaxweynaha u diray. Iyagaa marna wuxuu yidhi ilaa haa iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin. Iyagaa marna le lacag baanu u dhiibnay oo hawl baanu u dirnay lahaa. Iyaga ayaa lahaa hawshaas uu galo oo lacagta intaa leeg baanu u dhiibnay oo faraha badan leh. Iminkana maxaan ku dhahdaa ay ku eedeynayey xisbiga Waddani mar walba wuxuu lahaa Cabdirasaaq hawsha uu ku maqan yahay marka uu ka soo noqdo xil buu qaranka u hayaa, xilkaa uu qaranka u hayo maxaan ku dhahdaa in lagu ixtiraamo weeye. Isagoo qura maaha, qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland xil u haya in qaranka maxaan ku dhahdaa lagu ixtiraamo weeye oo maxaan ku dhahdaa nidaamkeeda la maro. Haddii wax ka yimaadaanna shuruucda dalka u taalla loo maro. Cabdirasaaq sida wax loo wado haddaan kuu sheegay imaka laga fikiraya laleeyahay, ilan waxaa loo jeedaa waxa weeye Cabdirasaaq Waddani baa la ogaa arrintan maxaan ku dhahdaa uu ku dhawaaqay oo aan caqliga iyo maskaxdu ay diidaysay. Haddaan anigu adeer kuu sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa raggii Muuse Bixi u ololiyey ee meel walba u maray, anigoo keligay maahay, rag fara badan. Muuse Bixi markaan mujaahid lahayn hala doorto mujaahidka, dee adeer maanaan filaynin inuu ku jihaadi doono dhalinyaradii Somaliland ee ku mudaharaaday Hargeysa iyo Burco iyo Ceerka. Marna adeer maanaan filayn Muuse Bixi inuu maxaan ku idhahdaaye uu sharciga gacanta ku qaadan doono. Marna adeer maanaan filayn inuu Muuse Biixi maxaan ku dhahdaa Laascaanood iyo dadka degan gobolka Sool u qaxin doono. Marna adeer maanaan filayn in maxaan ku dhahdaa qof alla qofkii hadla ee kelmad yidhaahda oo ay ugu dambaysay inantaa Bushaare Baanday, Allaha xafsiye, juu qofkii yidhaahda maxaan ku dhahdaa xabsiga loo taxaabi doono. Marna maanaan filayn inay qowlaysato argagix maxaan ku dhahdaa afduruubaysaa dhalinyarada Hargeysa oo qollo gelaya oo jirdil ku samaynaya ay dhacayso. Waxaasoo dhan marna maanaan aaminsanayn. Soo garan maysid. Marka waxa weeye waa wuxuu isagu la soo baxay oo niyadiisa ku Oo niyadiisa ku hayay adeer aan ku dhameeyo.
Maxaad aaminsaneedeen marka, wasiir hore?
Intayadii dhistay ee la socotay wax alla waxaanu ka ogeyn ma jirto. Hadduu laakiin isagu qorshihiisu sidaa ahaa inuu keligitalis noqdo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keligitalisnimo ku maxaan ku dhahdaa uu ku maamuuso, de waa hawl u taallo oo Somalilandna ay tahay inay kala xisaabtanto, beesha maxaan ku dhahdaa caalamkuna ay kala xisaabtanto. Arrinta Cabdirasaaq Khaliif anigu waan fahmi karaa sababta ku kaliftay inuu maxaan ku dhahdaa tolkii iyo reerkiisa maxaan ku dhahdaa uu la dareen noqdo. Waa tii Muuse Bixiyo inanka inbay la dareen noqdeen reerkooda oo kale. Qodobka kale ee dheer ee ah anigu Somaliland maan aaminsanayn markaan wasiirka ahay iyo markaan wax kale ahaa, annaguna lamaanaan ogeyn, xisbiga Waddanina lama ogeyn, cid kale oo la ogeydna ma jirto. Sida aanan Muuse ula ogeyn, isaga arrin u taallo weeye, isaga shakhsiyaddiisa arrin khusayso weeye, isaga ha lagala xidhiidho. Wax allo waxay Soomaaliya maxaan ku dhahdaa xisbiga Waddani ay shuqul ku leeyihiin maxaan ku dhahdaa ma jirto. Waa shakhsiyad, waa wax maxaan ku dhahdaa Cabdisalaam Cabdirasaaq uu tahay in laga weydiiyo iyo maxaan ku dhahdaa sababtuu sidaa u yeelay iyo waxa ay tahay. Annaga waxa weeye si Somalilandnimaa oo qof xisbiga ka mida oo maxaan ku dhahdaa ayaa loo doortay, soo maad garan, laguna ixtiraameeyey. Intaa wax dhaafsiisan oo jiraa ma jirto. Laakiin hadallada cifiga ee xisbiga Waddani lagu wado oo Xamar bay tegayaan iyo Cabdirasaaq oon Somaliland aaminsanayn buu ayay la aaminsanaan, waa wixii laga soo daalay weeye.
Waa gartay.
Waxaanu ay qaadanaysana maaha. Waa inaana isku xishoodaan oo ay qaranka iyo ummadda caqligooda aanay caayine ay kala xishoodaan ummadda waxaan ay wadaan ee maxaan ku dhahdaa darrada ah hadhiya habeen. Rag waaweyn baad arkaysaa oo dalkan waaweyn oo magac leh oo maxaan ku dhahdaa waxaasoo kale ku hadlaya oo aanay cidna ka qaban. Marka waxa weeye Inay dib isugu noqdaan naftooda oo la showraan oo yidhaahdaan: waxaanu miyay kaa qabataa qayb dhan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa 50% ah miyay ka qabataa hadallada noocaasa iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, khaladka meesha ay hadhay habeen wadayaan?
Waay, mudane xog haye, gabagabada waraysigeenan ayaynu gunta uga jirnaa. Waad la socotaayo waxaa jiro loolan adag oo loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, loolankaas oo ay isku hirdinayaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, iyo sida oo kale Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal waxa ay sheegeen in haddii kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland loo dooran waayo Cali Xaamud Jibriil iyo mudane ka soo jeeda deegaankooda, ay ka tashan doonaan ka mid noqoshaha Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Soolna waxay sheegeen in haddii Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon loo dooran waayo isna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay dadkooda la fikir noqon doonaan oo ay Somaliland ka tashan doonaan. Bal loolankaa iyo hirdankaa loogu jiro kursiga shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo masiirka Somaliland ay labada beelood ee darafyadu ay dul dhigeen cidda la wareegeysa guddoomiyaha golaha wakiilada, sidee bay
Hortaan kuu sheegay, doorashada guddoonka golaha wakiiladu booskaa banaanaaday cidda qura ee khusayso waxa weeye waa xildhibaanada golaha wakiilada ee ah 82, 81. Cid kale oo ay khusaysaa ma jirto, hadday reer tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, gobolla tahay iyo hadday degmooyin tahay, midna ma khusayso. Laba arrimood baa la isku qaldayaayo oo been laga sheegayey iyo khiyaali oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirin. Waxyaabahay reer Sool ka cabanayeen ay ka tageen waxaa ka mid ah saami qaybsiga. Reer Awdalna ay ka cabanayaan had iyo habeen. In kale oo beesha dhexina ay ka cabanayso, maxaan ku dhahdaa, in saami qaybsi Somaliland aanu jirin. Haddii la doonayo in, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsiga la address gareeyo, laga wada hadlo, dastuurka la furo ama lagu heshiiyo, shirar lagu heshiinayo laga hawlgalo, de way u furantay Somaliland, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsiga maxaan ku dhahdaa, laga hawlgalo. Haddii la doonayo reer Sool in wax la siiyana, sidii rag kaleba yidhaahdeen, dee boosaska faraha badan ee jilib qura haysto ee madaxweyne ilaa wasiire ah ilaa ciidamo ilaa meel walba taagan, dee hala qaybiyo, maxaan ku dhahdaa, hala siiyo, maxaan ku dhahdaa, reer abtiga iyo reeraha kale ee, maxaan ku dhahdaa, wax ka maqan yihiin. Waxa weeye waa khayaaliga iyo waxaynu isku maaweelinaynaa ayay ka mid tahay. Lama rabo inay Somaliland cadaaladi ka dhacdo oo lama rabo inay Somaliland saami qaybsi rasmi, maxaan ku dhahdaa, uu ka dhaco. Waxaa la doonayaa in la isku xago kursiga, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiilada oo la yidhahdo rag baa ka soo horjeeda reer Sool, kama soo horjeeda, xaashaa lillah. Horta dee abtiyaaladay way caddeeyeen arrintooda, waa meesha halkay joogaan weeye. Yaasiinna waxba yaan anigu Yaasiin waan ixtiraamayaa, Yaasiin Faratoon aad baan u ixtiraamaya, waa nin weyn oo reer Somaliland oo qiimo leh, laakiin macnaheedu maaha hadiyad cid u bixinaysaa kursiga siinaysaa Yaasiin ma jirto. Yaasiin tartan buu gelayaa. Haddii 81-kaa ay dhaafto, cidda qura ee ay khusaysaa arrintan waxa weeye xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xisbi waliba uu doonayo nin fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay isku meel yihiin inuu keeno. Kuwa le Yaasiin haddii loo dhiibi waayo Somaliland way dubaysaa, been baa sheegaysaa baan leeyahay. Mid xalaalayna ma taqaanin. Somaliland way jiraysaa, weligeedna way jiri, horena way u jirtay, iminkana way jirtaa, way jiri doontaana. Yaasiin Maxamuud Laascaanood wuu joogay markii dagaalku ka dhacay. Mar alla markii wixii alla wixii guddoomiye, maxaan ku dhahdaa, suldaani meesha joogay way joogeen. Tolkii wuu soo fadhiisin kari waayo, ma maanta soo fadhiisinaya? Markii hore wuu ka yimi, halkaas uu kaga yimi iyagoo joogay. Reerkaas waxay u baahan tahay wakti iyo siyaasad ka ballaadhan kursiga Yaasiin loo dhiibayo ayay reerkaas ayay u baahan yihiin oo Somaliland oo dhamme ka hawlgasho. Horena aan u sheegnay in laga hawlgalo. Saleebaangaal sida uu Muuse wax walbo yes ugu yidhaahdo, nin kale oo Saleebaangaal oo kale ah loo dhigo baarlamankana, de adeer aqbali mayno haddaanu xisbiga Wadani nahay. Waanu tartamaynaa, waxaanu ku tartamaynaa xisbiga, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiiladaanu ku tartamaynaa. Waxa weeye xaq baanu u leenahay qof aanu qabnay inuu xilkan gudan karo, siyaasadda xisbiga Wadani uu fulin karo.
Somaliland, maxaan ku dhahdaa, jiritaankeeda iyo aayaheeda ka talin karo, golahan isku wadi kara ayaanu geynaynaa. Qofkaasna waanu ka shooraynaa haddaanu xisbiga Wadaninahay, waanu ka tashanaynaa, xildhibaanada Somaliland oo dhan baanu kala tashanaynaa. U geyn mayno golaha, geyn mayno nin Muuse hadduu yidhaahdo waxaa doonta, waxaan diidanay jooji, waxaan yeelanay ii aqbal. Arrin aanu ka yeelayno maaha oo aanu aqbalayno maaha. In hadalka hal guntiisana loogu taga weeye. Tartan baa socda, tartanka ha la ixtiraamo. Hadduu reer Awdal xaq buu leeyahay, qof kastoo reer Somaliland xaq buu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, meeshaa ku tartamo. Wax sharci oo aynu ku kala xidhannay oo dastuurkeenna ku yaalla oo odhanayaana ma jiro kursigaa reerka caynkaas iyo caynkaasa leh. Qodobka saami qaybsigana waan ka hadlay. Marka ayaynaan waxaan suurtogelayn aynaan isku wareerinin oo caqliga ummadda aan lacayn oo yaan la waxaa loo samaynaya waxaan u wajah wareeris iyo Muuse in loo sameeyo siduu dictator ku noqon lahaa iyo kaligii talis oo inta yaree ka maqan ee joojinaysa odhanaysa war sidaa sharcigu maaha ayaa la doonayaa in loo dhammaystiro. Wax suurtogelayana maaha. Waanuna, maxaan ku dhahdaa, ka howlgelaynaa si qof, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, halkaa loo keeno. Abtiga Yaasiinna ixtiraam baan u hayaa, tartankaa ka qayb galo. Tartankaasuu raggaasu kala mid yahay 81-kaa. Wax gaar oo boqornimo gaara loo siinaya Yaasiin ma jiro. Dalkan waa loo soo wada, waa la wada aaminsan yahay, waana loo soo wada halgamay. Inta raggaasun baanu ka mid yahay. Markaa beerlaxawsiga aan macnaha lahayn in layska dhaafo weeye. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu shaksi ay ku kalsoon yihiin oo ay qabaan inuu shuruucda qarankan ilaalin karayo, ummaddana uu isku wadi karayo, inay keenaan ayay, maxaan ku dhahdaa, diyaar u yihiin.
Intaanan, mudane xoghaye, soo gebagabayn, maxay noqonaysaa fariinta u dambaysa ee aad u diraysa qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee iyagu gacantooda ku jirto cidda ay u dooranayaan shirguddoonka golahaas wakiilada?
Waxaan u dirayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaan iyo ducaan, maxaan ku dhahdaa, in Ilaahay raxmaadkaa uu fureen oo ugu sii wado. Ilahayna waxaan ka baryaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu burcad beerkooda isu mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa abtiyaaladay oo reer Soola iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay daleeyada yihiin, ay wada degaanka yihiin, inay isfahmaan. Waxaanan leeyahay arrintaa in loo kaco, laga wada shaqeeyo, laga howlgalaa, maxaan ku dhahdaa, meesha waa, maxaan ku dhahdaa, waa arrin ku jira. Xildhibaanada waxaan leeyahay hawl qaran oo muhiima ayaad haysaan oo ay kow ka tahay badbaadadeeda in, maxaan ku dhahdaa, ay ka fekertaan qof sharciga ilaalinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan qof jeebkiisa ku jirin. Maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdeeda iyo aayaheeda uun, maxaan ku dhahdaa, ka talin. Maanta waxay noqotay dalkii wuxuu u socdaa meel dictatorship ah iyo keligii talisnimo. Waxaana loo baahan yahay inaanay arrintaasu inagu sii fidin, oo haddii qof Muuse, maxaan ku dhahdaa, ku saacidaya fikriyada qaldan ee qalloocan ee ka baxsan shuruucdii iyo wixii aynu ku caanamaalay ka soo horjeeda, haddaynu geyno qof waxaas, maxaan ku dhahdaa, ku raacaya, Somaliland markay khatar ku jirtaa waa taas, waana in laga badbaadiyaa baan leeyahay anigu. Run ahaantii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo MMTV na waxaan u harrajeynayaa wanaag iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Mahadsanid.
Adigana waa ku salaama.